بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الأفعال. باب الأفعال. Afcaasha ayuu baab yahay. Waa darsigii toddobaadoo wuxuu ku saabsan yahay ficilka qaybihiisa iyo axkaamta qaybahaas. Ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu soo dhameeyey baabkii muhimka ahaa ee ka soo baxay, baabu macrifati calaamaati alicraab. Wuxuu ka soo bilaabay horta kitaabka, wuxuu ka soo bilaabay alkalaam, soo saas maahay? Allafdu almurakab almufiidu bilwadc wa aqsaamu halaaatun buu ka dhigay: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Ismiga waxaa lagu garanayaa biyo bilkhafdi waltanwiini wa dukhuuli alalfi wallaam wa xuruuf alkhafdi wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi waruba walbaa walkaafu wallaam wa xuruuf alqasami wahiya alwaaw walbaa wattaa. Ficilkana waxaa lagu garanaya biqad yasiin iyo sawfa iyo tawtaanithi saakina. Xarafna waa maa laa yasluxu macahu daliilu ismi walaa daliilu lficil. Icraab buu galay, wuxuu waa tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Waa rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jazmun. Waxaa la icraabaana waa ism iyo ficil. Falilasmaa'i min dalika arafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha, lama jazmiyo. Walilafcaali min dalika waxay ku leedahay alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha, lama khafdiyo afcaashana. Kadibna wuxuu soo galay baabu macrifati calaamaati alicraab. Rafcada afar calaamadood buu sheegay: adamatu walwaaw walalifu wannuun. Damadu saddex boos, afar boos bay degtaa: alism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim, walficl mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay. Soo saas ma? Waxaa ku xigtaa wowda, waxay degtaa jamcu taksiir, jamcu mudakar saalim iyo alasmaa alkhamsa. Aliftuna muhanay degtaa, xadfu nuuntuna afcaal khamsay degtaa. Nisbadu shan calaamadood bay leedahay: alfatxatu walalifu walkasratu walyaa waxadfu nuun. Fatxada asalka waxay degtaa saddex boos bay degtaa: alism almufrad wa jamcu taksiir walficl mudaaric ida dakhala caleyhi naasib walam yattasil biaakhiri shay. Aliftuna asmaa alkhamsay degtaa, kasraduna jamcu lmuanas saalim bay degtaa, yaaduna muthana iyo jamcu lmudakar saalim bay degtaa, xadfu nuunna afcaal khamsu degaa. Khafdaduna waa alkasratu wamaa naab canha, waxayna leedahay alkasratu walyaa walfatxa. Kasradu waxay degtaa alism almufrad almunsarif wa jamcu taksiir almunsarif wa jamcu lmuanas saalim. Yaaduna waxay degtaa alasmaa alkhamsa iyo muthana iyo jamcu lmudakar saalim. Fatxaduna waxay degtaa ismu aladi laa yansarif oo ka imaanaya ism mufrada iyo jamcu taksiir tanwiintii diiday. Jasmada waa sukuun wamaa naab canhu. Sukuunku waa asala, xadafkuna waa naaib. Sukuun iyo xadaf buu leeyahay. Sukuunka asala, xadafkuna waa naaib. Sukuunka halboos buu degaa, ficil mudaaric saxiix aakhir degaa aladi lam yasil biaakhiri shay. Xadafkuna waa xadfu nuun iyo xadfu xarfi lcilla. Xadfu xarfi lcilla wuxuu degaa ficil mudaaric muctal aakhira. Xadfu nuunna xagee buu degaa? Afcaal khamsu degaa. Intaa markuu ka soo baxay mucrabaadkii wuxuu u qaybiyey, mucrabaadkii sideedda ahaa wuxuu qaybiyey qaar xaraka lagu icraabo iyo qaab xuruuf lagu icraabo. Saa macnaheedu waxa weeye calaamadaha waxay u qaybsamaan xaraka iyo xuruuf, say asal iyo naa'ib ugu qaybsami jireen. Afarna asal bay ahaadeen, 10na naa'ib ba ahaayeen, soo ma? Haddana waxay u qaybsamayaan xarako iyo xuruuf. Mid kalaa lagu dari karaa baa niri iyo xadaf. Xarakadu waa saddex, waa kordhigii, hoosdhig iyo godaal, soo maa? Xuruuftuna waa afar, waa alif, waaw, ya iyo nuun. Xadafkuna ama waa xadfu xarakatin oo sukuun ah, ama waa xadfu xarfilcilla, ama waa xadfu nuun. Marka markii mawaadicdii sideedda ahayd waxaa lagu icraabaya marka la eego daatadooda, marka la eego mawaadicda sideedda ahayd waa labo, waa afcaal iyo asmaa. Laba waa afcaal, lixna waa asmaa. Laakiin marka la eego xaggee ya marka la eego maxaa lagu icraabaya, musanifku waa laba wey buy: kuwa xaraka lagu icraabayo iyo kuwa xuruuf lagu icraabayo. Kuwa xarakada lagu icraabayo alism mufrad iyo jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaaric alladhi lam yusib aakhir shay. Afarta wadan baa lagu rafciya. Baabu nasbo markay joogaanna Jamcul muanath saalim maahna, saddexda kale waxaa lagu nasbiyaa fatxo. Jamcul muanath saalimna kasra lagu nasbiya. Khafdo markii la yidhaha saddexda asmaadaaba imaanayso, ficilku waa iska haraya, waxaa lagu khafdinayaa fatxa, kasra lagu khafdinayaa, ilaa ismu ladii laa yansarif mooye, isaga kasra ayaa ahee fatxa lagu khafdinaya, sax, fatxa lagu khafdinaya. Ficil mudaaric alladii lam yusal biaakhir shay keliya ayaa jasbo tegay, isagana waxaa lagu jasbinayaa sukuun ilaa inuu muctal yahay mooye. Maxaa lagu jasbinaya? Xadfu xarfil cilla lagu jasbinaya. Marka la tago afarta kale ee lagu xuruufta la icraabahi waa muthana iyo jamcu mudakar saalim iyo asmaa alkhamsa iyo afcaal khamsa. Muthana waxaa lagu rafciyaa alif, waxaana lagu nasbiyaa laguna jaraya, lamana jasmiyo, dee waa ismi. Jamcu mudakar saalim waxaa lagu rafciyaa waaw, waxaana lagu nasbiyaa laguna khafdiyaa ya. Asmaa alkhamsa waxaa lagu rafciyaa alif, waxaa lagu nasbiyaa, waxaa lagu rafciyaa waaw, waxaa lagu nasbiyaa alif, waxaana lagu jaraya, lamana jasmiyo, waayo waa ismi. Alafcaal alkhamsa waxaa lagu rafciyaa thubutu nuun, waxaa lagu nasbiyaa laguna jasmiyaa xadfu nuun. Qayb saddexaad baa lagu dari karaa baanu niriyo qismada haddii lagu daraayo qaar lagu icraabo maxay? Xadaf. Qaarka xadafka lagu icraabay saddex baan ka dhignay: xadfa xarakatin mid lagu icraabo oo ah ficil mudaaric saxiix aakhira, iyo xadfu xarfil cilla oo muctal aakhirka, iyo xadfu nuun oo tee ah afcaal khamsa. Intaa wey khulaasadu, waa intaas. Alaysa kadalika? Warsaas oo maa hadda wuxuu gelayaa waxaa la icraabaa meeqay ahaayeen? Afcaasha iyo asmaada labada kale ahaayeen, soo ma? Ficilkiiba saddex u qaybinayaa, kadibna ismiga ayuu saddex u qaybinayaa, kadibna waa gabagabaynaya, yaaba dhameeyeyba. Waayahay. Qaala almusanifu: baab alafcaal. Alafcaalu afcaashu halaaatun, saddex wey: maadin weeye, wa mudaaricun wa amrun. Alafcaalu halaaatun: maadin, halaatada laga bedelaya, wa mudaaricu wa amrun. Naxwu daraba wayadrib wadrib, falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, walamru majzuumun abadan. Wuxuu yidhi alafcaal waa ficlun baa la jamciyey. Ficlun maxaa lagu jamciyey? Alafcaal, afcaash. Ficlunna waayna soo maray, waa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Afar calaamadood bay leeda lagu garan jiray: qad iyo siin iyo soofa iyo tawtaniith asaakina. Qad iyo siin iyo soofa horey ka geli jireen, tawtaniith asaakinana gadaal bay ka gelayaan, soo maa? Ficilku waa kaa. Ficil waa maxay? War ficil waa maxay? Waa kelimad macna kaa tustay nafteeda, zamanna la xidhiidhay. Taa ma garat? Ficil waa maxay? Waa kelimad tustay macnaa nafteeda, zamanna la xidhiidhay. Marka la eego waxaa jira, shalayna waa idinku baraarujiyey, waxa la yidhaha asaasu taqsiim, qaybta waxa lagu dhisay, qaybta waxa lagu dhisay, qaybta waxa lagu dhisay ficilka. Marka wuxuu ku tusayaa baanu niri zaman iyo waqti, soo maaha? Waktiga uu ku tuso marka la eego ficilku waa saddex qaybood bixasabi azamaan aladi iqtarana, huwa halaathatu aqsaam. Marka la eego waktiga uu ku tusay waa saddex qaybood: waa maadin wa mudaaricun wa amrun. Asaasu taqsiimna waa maxay? Maxaan xaggee ku dhisnay qaybtaas? Waktiga uu ku marka laga eego waa maxay? Saddex qaybood: waa maadi iyo mudaaric iyo amar, soo ma garan? Marka laga eego dhanka icraab iyo binana, in la icraabay iyo inaan la icraabin, oo kelimado kelimadna waa mucrab, midna mucrab ma ah. Midda aan mucrabka ahayn mebni baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Mabniyun. Marka laga eego dhanka icraab iyo binana, ficilku waa meeqa? Mucrabun wa mabniyun. Qaybta hore maxay tahay?
Ficilka marka laga eego dhanka waqtiga uu ku tusay waa meeqa qaybood? Saddex. Maxay yihiin? Maadi iyo mudaaric iyo amar. Ficilku waa meeqa qaybood? Waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Qaybtaasi waa xaggee ka eegta dhanka waqtiga uu ku tusayo? Ficilku marka laga eego dhanka waqtiga uu ku tusayo waa meeqa qaybood? Saddex. Ismun, astaqfir Allah, waa maxay? Maadin wa mudaaricun wa amrun wey. Maadin wa mudaaricun wa amrun, saddexdaa wey. Waayo, alficlu lmaadi muxuu yahay? Muxuu ku tusaa? Waxaad odhan kadhaa waa maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamanin madaa. Maa dalla calaa xadathin waqaca fi zamanin madaa waa wixii ku tusay xadath, dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay. Ficil maadi waa ficilka ku tusa dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay, wax dhacay waqti lasoo dhaafay. Sadaraba, wuu garaacay. Hadda miyuu garaacaya? Ma garaaci doonaabaa laga wadaa? Maya, wuu garaacay. Akala, wuu cunay. Shariba, wuu cabbay. Dahaba, wuu tegey. Istakhraja, wuu la soo baxay. Indalaqa, wuu dhaqaaqay. Ma garat? Ficil maadi waa maxay? Waa ficil ku tusay dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay. Nooca labaad waa alficlu lmudaaric. Isaguna waxa weeye maa dalla calaa xadathin yaqacu fi alxaali aw alistiqbaal. Ficil mudaaric waa ficil ku tusay dhacdo dhacaysa haddeer, fi lxaal, haddeer hadday dhacaysa. Ya'kulu, hadduu cunayaaba, isku daldalayo. Yashraba, hadduu cabayaaba, ama waqti soo socda, sida sayashrabu, wuu cabi doonaa. Yashrabu, wuu cabayaa. Ninku muxuu biyaha u cabi waaye? Yashrabu, wuu cabayaa, yani wuu cabayaa, meeshuu dhigtay soo ma noqon kardho. Marka waa maa dalla calaa xadathin waqaca yaqacu fi alxaali aw alistiqbaal, hadda ama hadhow, hadduu dhacayo ama hadhow buu dhacayo. Kaasi waa maxay? Waa mudaarica. Amarku waa maxay? Waa maa dalla calaa xadathin yutlabu wuquucuhu fi listiqbaal. Maa dalla calaa xadathin yutlabu wuquucuhu fi listiqbaal waa wixii ku tusa dhacdo la doonayo inay dhacdo waktiga soo socda. Waa la doonaya, waa la amraya. Waa midka ku tusay dhacdo la doonayo inay dhacdo waktiga soo socda. Se idrib, garaac. Maada garaacin haddana ma garaacaysid, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad garaacdid waqtiyada soo socda, waqtiga soo socda inaad garaacdid. Yah, oma fawr buu ku tusaay, deg deg inaad u samaysid mise kuma tuso? Usuul fiqiga looga hadlaa, laakiin annaga waxa na khuseeya waxa weeye zamankiisu waa mustaqbal, waqtiga soo socda. Ficil amar waa maxay? Waa kii ku tusay dhacdo la doonayo inay dhacdo waqtiga soo socda. May garateen? Ficilku marka saddexdaa wey. Maxay yihiin? Maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadigu muxuu ku tusaa? Dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay. Mudaaricuna muxuu ku tusaa? Dhacdo dhacaysa hadeer ama hadhow. Amarkuna muxuu ku tusaa? Dhacdo lagaa doonayo inay dhacdo waqtiga soo socda. Intaa mayla garateen oo la hubo? Waaya. Wuxuu yidhi baab lafcaali, alafcaalu halaathatu aqsaamin. Afcaashu waa saddex qaybood buy.
Maadin weeye bihi, wa mudaaricun weeye bihi, wa amrun weeye bihi. Qaala falmaadi maftuuxu laakhiri abadan, falmaadi maftuuxu laakhiri abadan. Alficlu lmaadi maftuuxu laakhir, aakhirkiisa mid la kor dhigay weeye biyo abadan weligii. Walamru amarkiina majzuumun mid la jasmiyey weeye, la reebay weeye abadan weligii. Ficilkiiba haddana wuxuu u qaybiyey labo. Ficilkiiba muxuu haddana u qaybiyey labo. Asaasu taqsiimkuna hadda waxa weeye waxa qaybta halka uu ka keenay, halka uu qaybta ku dhisayna waa maxay hadda? Waa icraabka iyo binaha. Meeqa qaybood weeye? Labo. Muxuu yahay? Mucrab iyo mabni. Mucrabun wa mabniyun. Meeqa weeye? Mucrabun mucrab iyo mabni wey. Mucrabun mid la icraabo iyo wa mabniyun mid la bineeyo. Waaya, ay maqlaysaan? Ficilka meequu qaybiya baa niri musanifku? Labo. Isagoo ku dhisay marka la eego dhankee, dhanka icraabka iyo binaha. Hadda laba qof hadday intay isu yimaadaan oo mid yiraahdo ficilku saddex buu qaybsamaa, mid yiraahdo uma qaybsamo, laba u qaybsamaa, laba u qaybsamaya, maya saddex buu u qaybsamaa yiraahdo, feer iskala daalaa, yaa u garnaqaya oo garta lagu dhiibo, see u garnaqi lahay? War adigu maxaa ka wadaa? Balse ilaa ficil saddexna waa u qaybsamaan, labana waa u qaybsamaan, soo ma? Suu tafaahum baa taasoo kale la yidhaahdaa, fahan xumo, suu tafaahum. Marka waa inaa inta labada soo fariisisay aad tidhaahda maxaa ka wadaa adigu, maxaa ku dhistay saddexda adigu u qaybisay? Dee miyaanu baktiga marka la eega maadi iyo mudaaric iyo amar uusan ahayn? Yidhahda haye iikaada adna icraab iyo bina marka miyaanu mucrab iyo mabni ahayn? Labadiinu baa saxintay ma oranaysa? Waa run, ficilku waa laba, waa runtaa, waa oranaysa. Ficilku waa saddex, waa runtaa. Soo saas maaha. Marka laba maxay u qaybiyeen? Mucrab iyo mabni. Waxaa jira qabsada faa'iidadan nimanka naxwooleyda ee nuxaadda carbeed, culummada nuxaadda carbeeda manhajka ay maraan labay u qaybsamaan. Naxwada waxbaa uma la qaybinaya, xataa culimmadii baa la qaybinaya. Culimmadu meeqay u qaybsamaan? Labo: kuufiyiin iyo basriyiin. Culimo reer Basra iyo culimo reer Kuufa. Culimmada naxwada dhigtaa waa meeqay qaybsamaan? Maxay yihiin? Kuufiyiin iyo basriyiin. Kuufiyiin iyo basriyiin labaduba waa isku waafaqsan yihiin. If fiirso halkaa, labadoodaba waa isku waafaqsan yihiin. Laba arrimood waa isku waafaqsan yihiin. Ilaa hal arrin waa isku waafaqsan yihiin. Waxay isku waafaqsan yihiin ficilku inuu mabni iyo mucrab u qaybsamo, waa isku waafaqsan yihiin. Kuufiyiin iyo basriyiin maxay isku waafaqsan yihiin ficilku inuu qaybsamo? Laba: mucrab iyo mabni. Laakiin waxay isku khilaafeen ficilku saddex buu ahaa, maadi iyo mudaaric iyo amar, soo maaha? Yaa mucraba yaase mabniya isku khilaafeen. Kuufiyiin waxay yidhaahdeen mabnigu waa hal mid bes, ficil maadi bes baa mabniya. Waa kuufiyiin ree Kuufo. Maxay yidhahdeen? Kee mabniyay dheheen? Ficil maadi bes. Amar iyo mudaaricna waa maxay bay dheheen? Waa mucrab bay yidhahdeen. Oo amarkayba waxay u qabaan, amarkay waxay leeyihin waa mudaaric. Amarku waxa amar la yidhahda waa mudaaric bay leeyihin. Halkaa may garata. Basriyiin nimanka la yidhaha waxay yidhaahdeen maya, maadiga iyo amarkaa mabniya, mudaarica bes baa mucraba. Yaa mucraba bay dheheen? Mudaarica bes baa mucraba. Kee saxa? Alla ilaa qowlka basriyiinta ku leh kaasaan ku haysta anigu.
Qowlkee ku leh? Qowlka basriyiinta ku leh. Ficilka kee mucraba? Mudaaric bis. Maadiya dee mudaaric baan keliyana soo icraabin, soo maha? Mudaaric bes baan soo icraabin. Waladii lam yasil baakhir shay iyo afcaal khamsa mudaaricun bay ahaayeen. Maadiya amarna waa maxay? Waa mabni, waa mabni. Meela socotaan? Waayahay. Falmaadi maftuuxul aakhiri abadan, ficil maadi weligii waa kor dhigan yihi. Icraab waa isbedel, soo maaha? Dee binana waa inaan la isbedelin. Caqligaaga adigu waa ku garo. Icraab waa maxay? In la isbedbedelo. Binana waa maxay? In hal meel la iska joogo. Gurigiina haddaa weligaa iska joogto mabni baa taa, haddaa safartidna meel degtid. Waaya khayr. Ficilka maadi weligii hal xarakuu laazima, weligii kordhig buu iska laazimay, kordhig buu iska haysanaya. Sida akala, qara'a, shariba, daraba, kataba, jamaca, istakhraja, intalaqa, irtakaba, kulli soo ma arki? Soo ma kordhigna kulligii? War ma arkayseen? Qaala, baaca, naama, kordhig saf soo kalama marin. Ma ujeedeen ilaa riyaalow? Haye, maxaa odhanaysaa marka ficil maadi waa maxay? Maftuuxul aakhiri abadan. Markaa icraabaysid maxaa odhanaysaa hadda haddii lagu yahaa qaala, kataba, daraba, adigoo waxaa iska akhriyaya lagu yahay, bal icraab hadda. Icraab waxaa laga wadaa qawaaciddii waafaji. Oo hayaabina hadda ha oran waxaa la yidhaahdo maxay tahay icraab? Waa mabni oo lama icraabo iyo icraab. Soxogaa waa hadal isdiidaya maaha. Ficil maadi waa mabni oo lama icraabo. Icraab ficil maadi war waa maxay waxaasi ha oran. Nuqto yar, faa'iido yar baan ku siinaya, faa'iido yar baan ku siinaya. Ereyga al-icraab naxwooleydu laba shay bay laba isticmaal bay isticmaalaan. Naxwooleydu maxay u isticmaalaan? Laba isticmaal. Mid waxay ka wadaan icraab dee taqyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil daakhilati calayha lafdan wa taqdiiran bay ka wadaan. Icraabna waxay ka wadaan isticmaalka labaadna waxa weeye icraab yani qawaaciddii naxwada waafaji. Qaala icraab baa lagu oranaya ficil maadi, markaasa waxaa oranaysaa qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab baa oranaysa. Icraab ba shaqa kuma le. Bimacnaa marka icraab haddii waxaan icraab haddii lagu yidhaho macnaheedu waa maxay? Qawaaciddii naxwada ku dul dabaq. Markaan ku leeyahay ficil maadi lama icraabo, waxaan ka wadaa aakhirkiisu isma bedelo. Ficil maadi lama icraabo macnaheedu waa maxay? Aakhirkiisu isma bedelo. Ficil kaan maadi icraabna maxaan ka wadaa? Qawaaciddii naxwada waafaji. Marka qaala bal aan icraabna hadda. Qaala waxaa odhanaysaa qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Daraba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Akala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Dahaba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, mabniyun cala waxa weeye dahaday inta erayada hadda af carabiga ah haddaan kuu macneeyo. Dahaba, dahabadaani ficlu maadin waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, kordhig buu laazimaa, laa maxala lahu min icraab, shaqa kuma leh. Hadda dahab oo kale aad aragtay, waxaad odhanaysaa dahaba waa ficil maadi, wuxuu ku binaysan yahay kordhig, lamana icraabo. Intaa wey saddexda arrimood bis baa dadku waa xog, waa xogaa bixinaysa, xog baa sheegaysa. Inta saa u dul tagtid oo aragtid oo saa u dul istaagtid baa khudba ka dul akhriyaysa. Khudbadaasi maxay ku saabsan tahay? Way sharaxaysaa kan. Hadda kan haddaa tahay, kan waa mobile noociisa waa sidaas oo sidaas halkanuu yaalla. Yaa maxaa marka odhanaysaa? Qara'a waa ficil maadi, ficlu maadi mabniyu cala alfatx, kordhig, kordhigaas laa maxalla min icraab. Ha ku wareeri marka waxaadan fahamsanayna ha iskaba xifdiyin. Horta waxa xifdi oo fahan labadaba ma kala maarmaan. Ya beri annagoo aanu carruurta ahayn waxaan dhiganaynay iskoolka, waxaan umalaynayaa form one-ada iyo markaan ahayn. Marka arday baa wuxuu sameeyaa Shaw wuxuuba soo xifdiyey naxwana ma naqan, naxwadu dawaayada isaga jirdhaa, waxay ku jirtaa manaahijta lagtay isaga jirtaa moogta. Innaga waxaa manhajkayga alfiya ku jirta, Alfiyat Ibnu Malik baa ku jiray. Wax meel ajrumiye weligay maana dhigin, Alfiyat Ibnu Malik baa ku jiray manhajka, bal lugooyada hadda. Marka arday baa wuxuu iska soo qabsadaaba, wuxuuba xifdiyeyba ficil maadin mabniy cala alfatxi laa maxalla micraab. Wax allaala wuxuu arko oo loo keeno ficil maadin mabniy cala alfatxi laa maxalla micraab buu oranay. Imtixaan marka anagoo muraajacaysanaynaan, war bal icraabtin iyo icraabka maxaa ay ugu adag tahay, bal icraab halkaan nooc. Markaasuu wuxuu arkaa ficil maadi mabni cala laa maxalla micraab. Sho wuxuuba u qaatay wax allaala wixii la arkaba in la oranayo ficil maadi mabni cala wax kasta inay yihiin. Yaa maxaa laga wadaa baan ku yidhi marka, waxaan maxay yihiin ficil maadi mabni cala fatx laa maxalla micraab? Waa garan waaye wixii aanu saasaan xifdisanaa kii adugu meeshii kaa soo horbaxay icraabtii laguu dhiibo ku buuxi balgooyada day. Alxaasil hadda isaga buuxina wixii ficil maadi ah unbaad icraabaysa. Waayahay, ficlu lamr afcaasha mabniga ahi waa meeqa baanu niri? Maxay yihiin? Maadi iyo amar. Ficil maadi maxaa lagu binayaa? Kordhig, kordhig buu laazim. Maxaa lagu binaya? Maxaa laga wadaa? Oo lagu binaya maxaa laga wadaa? Yani xarakadaasu laazima. Amarkaa kuu soo haray, amarku asaguna sukuun buu laazimaa, reebniin dhab, reebniin buu iska laalaadiya, sida uktub, idhab, ishrab, qul, kul, intaliq, istakhrij, daxrij. Soo kulli soo reebniin ma reebniin, reebniinkaasu laazima. Isagana markaa hadda lagu icraabo qul baa icraab lagu yiri, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Qul baa liyo icraab. Maxaa oranaysaa qul? Horta waxay tahay sheeg, ficlu amrin wey. Maxay tahay? Ficlu amrin. Ma mabni soo mucrab? Mabniyun cala sukuun. Maxaa lagu binaya? Sukuun. Mabniy cala sukuun. Ma la icraabaa? Laa maxalla min icraab, icraab shaqa kuma leh. Intaa isu raacay. Maxaa oranaysaa marka? Ficlu amrin mabniy cala sukuun laa maxalla min icraab. Ficlu amrin mabniy cala sukuun laa maxalla min icraab. Ficlu amrin mabniy cala sukuun laa maxalla min icraab. Ku wardiye nin kasta hadda shan ficil, lix ficil hadduu inta meel la galo oo midba yaa ku dul dikriyo, berri wuxuu imaanayaa isagoo si fiican oo haya iyo saa dambaba. Waa garta intaa ma garat? Afcaasha kan la icraabaa kee weeye? Mudaaric bis wey. Musanifku yuu yahay marka? Waa qoloma? Waa kuufi. Ajrumigu yaa yuu yahay? Kuufi weeye. Sidaa darteed day walamru majzuumun bi, amar waa la jasmiye. Jasmana miyaa lahaa? Jasma ya war jasma maxay ahay? Noocyada icraabka, icraabku meequ ah? Rafcun, nasbun, khafdun, jasmun, soo maa? Walamru majzuumun kuleeyahay, amar waa la jasminaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War sheikhu waa kuufi, yaa sheikhu kuufi weeye, waa la jasminaya biamarka. Annaguna maxaanu niri? Waa mabniya sukuun. Basriyiin baa noqon, basriyiintaa layla qaataa. Waayahay, falmaadi ficilka maadi maftuuxul aakhiri abadan, weligii waa la fatxinaya, kordhig yaa daraba, qara'a, qacada, jalasa, qaama, dahaba, la dabagal. Qur-aanka markaa akhrisanaysa ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam isha ku hay, waryaa kaaday waa ficil maadiya dheh. Markuu kuu muuqdo mid baa garan weyda waxa uu yahay, midba kaalay sheeg dheh, mid waxaa aragta xoogaa qarsoon, mid inta u yeertid ku itixaan. Walamru amarkiina majzuumun abadan, weli waa la jismi, sukuun baa lagu binaynay, ala sukuunin. Qaala walmudaaric, mudaarici maa kii weeye kaana uu ahaaday mudaaric. Mudaaric waxa weeye maa kii, war maanta casharku waana gaabana dheer. Walmudaaric mudaarici maa kii weeye kaana uu ahaaday fii awalihi awalkii miduu ku sugan yahay ixda zawaa'idi zawaa'idi midkood alarbaci alatii yajmacuhaa qowluka anaytu. Raalli ahaada. Ficilka mudaaric waa midka ficil mudaaric horta waa mucrab, waa kusoo martay soo ma? Isaguna waa sheegi doonaa, laakiin maxaa ku garanaysaa? Waxaa calaamad maaha ficil mudaaric. War u fiirsada meelahan, waa meelaha ugu muhiimsan ficilka mudaaric.
Ficil mudaaric meeluu joogaba waajib waxaa ah afar xaraf midkood inuu ku bilowdo. Xuruufta af carabiga ahi waa meeqa? Xuruufta af carabiga meeqa wey? 28, soo ma? 28 xaraf wey. 28-daa xaraf afar keliya baa lagu bilaaban karaa mudaaric, 24-ka kale laguma bilaaban karo. Bilowgan ka hadlaynaa, bilowga xarafka ugu horeeya afar xaraf keliya noqon kara. Afartaa xaraf waa alif, nuun, ya iyo ta. Ficil mudaaric waa in alif lagu bilowdaa, ama nuun lagu bilowdaa, ama ya lagu bilowdaa, ama ta lagu bilowdaa. Ficil mudaaric maxaa lagu bilaabanaya? Alif ama nuun ama ya ama ta. Waxaa laysugu keenaa anaytu. Anaytu waan dhowaaday. Anaytu waa maxay? Waan dhowaaday. Anaytu afartaasaa laysugu xaraf midkood waa lagu bilowda. Maxay ka faa'iideysaa aliftu? Waxay ka faa'iideysaa hal macne. Aliftu hal macnay ka faa'iideysaa. Qof hadlaya, rag iyo dumarku doona ha noqdo. Adribu, ashrabu, adhabu, aquumu. A mar hadday ka bilaabto waa qof hadlaya, soo maa? Marka adigu hadlaysid, waan istaagaya, waan qabanaya, waan akrinaya, waan soo maa? Waan. Marka waanti bay u taagantay. Nuunta laba macnay faa'iideysa. Mutakalimun macahu hayruh, qof hadlayo dad la joogo, dad baa afhayeen u yihi. Qof baa halkaas soo, maxaa samaynaysaan? Nin annaga ka mida u jawaaba, nadrus, waxbaan dhiganaynaa yiri. Na'kul, waa cunaynaa. Nalcab, waa ciyaaraynaa. Nanaamu, waa seexanaynaa. Waa mutakalimun macahu hayru, dad buu hadlaya. Waxaa kaloo adeegsada mutakalimun mucadimun nafsah, qof hadlayo isweyneynayo, waa keligii. Mar waanu akriyaynaaye, waanu istaagaynaaye, waanu waa keligii, adiga iyo keligiis, laakiin asaga wuxuu iska dhigayaa kaanahu inuu yahay rag badan ama dumar badan. Nuuntu maxay faa'iideysaa? Laba macno: qof dad u hadlaya iyo qof keligii naftii weyneynaya. Ya-du waxay faa'iideysaa afar macne, mid kasta mid bay ku laba jibaarantay. Nuuntu aliftay ku laba jibaarantay, nuuntana ya-daa ku laba jibaarantay. Afar macne. Nin maqan oo laga hadlayo, yadribu, u garaacayo. Laba nin oo maqan, yadribaani. Niman badan oo maqan, yadribuuna. Iyo dumar badan oo maqan, yadribna. Nin maqan yadrib, laba nin oo maqan yadribaani, dumar badanoo, rag badanoo maqan yadribuuna, iyo dumar badanoo maqan yadribna. Ta'da laba ugu dhufa iyadana sideed macne, sideed, laakiin waa sideed fudud. Midigtiiyo bidixda ku kala saf. Hal ninoo jooga tadrib, laba ninoo jooga tadribaani, niman badanoo jooga tadribuuna, hal gabaroo joogta tadribu, laba gabdhoodoo jooga tadribaani, gabdho badanoo jooga waa maxay? Tadribuuna, tadribna, tadribna. Meeqa wey? Waa lix. Saddex iyo saddex soo ma lix. Labaa kaa maqan. Labada kaa maqan waa maxay? Gabar maqan, hindun tadribu, hinta way garaacaysa, ama tashkuru, ilahay bay ku mahadnaqaysa. Waaya, iyo laba gabdhoodoo maqan, alhindaani tadribaan. Sideeddaa wey. Nin jooga, laba ninoo jooga, niman badanoo jooga, gabar joogta, laba gabdhoodoo jooga, gabdho badanoo jooga, iyo gabar maqan iyo laba gabdhoodoo maqan. Meeqa wey? Sideed. Sideeddaa macnay ku tustaa kaa tusaa. Qaala walmudaaricu, mudaarici maa kii weeye awaluhu fii awalihi awalkiisa ay ku sugnaatay ixda zawaa'idi, zawaa'idii midood, alarbaci afarta ahayd, alatii yajmacuha uu aruurinaya qowluka anaytu aatiri, anaytu aatiri. Wuxuu yidhi wa huwa marfuucun abadan, weligii waa marfuuc, xataa yadkhula ilaa uu gala calayhi korkii naasibun mid nasbiya aw jaazibun ama mid jasbiya. Ficilka mudaarici waa mucrab, weligii alihiina waa maxay? Waa marfuuc ilaa uu galo mid nasbiya ama jasbiya. Waayahay, oo maxaa nasbiya, maxaa jasmiya? Isagaa kuu soo wada, hawl baa kuu taal. Waxa nasbiyana uu kuu sheegaya, waxa jasmiyana uu kuu sheegaya. Laakiin hadda waxaan kaa rabaa ficil mudaaric weligii alihii waa maxay?
Marfuuc. Maxaa lagu rafciyaa cindak? Damaa lagu rafciya ka qabo. Inaa lilahi wa inaa ilaihi. God buu afaafkiisa ka tuura, madax madax. Haye, ficil mudaaric maxaa lagu rafciya? Godku gelaya muxuu? Maxaa kaa galay? Waa kaa u galay. Ma inaad ka leexatid baa rabtaa? Saa uga leexatid. Godku galay maxaa kule? Inuu si uga leexdu rabaa. Haye, adna inaad gashaa rabaa shaq. Haye, haye, yaa ii jawaaye. Yaa maxaa lagu rafciya? Marfuuc weye kule. Ta tigtid orashaa soo cab ka qabo. Yaa haye. Alla ma alla soo xaragootay. Markaas inta soo xaragootay waxaan jirin sheegtay. Haye, ma garan weydeen? Ma garan weydeen? Kuwa cajaladu idinla yaabaya waxay garan waayayaantay. Qolada sheekha la joogto, wadaadka la joogto, waxay leeyihiin waa kuwo damaa lagu rafciyaa. Alla waa garan weydeen, alla way garan waayeen. Anaa idinka faa'iidaysanay. War ficil mudaaric soo laba mid maaha. Ficil mudaaric meeqa wey? Alladii lam yasil biaakhiri shay afcaal khamsa, soo maaha? Dee hadduu alladii lam yasil biaakhiri shay yahayna waa dama dhe, hadduu afcaal khamsana waa nuun dhe. Mise afcaal khamsa ficil mudaaric uma taqaanaan? Uma taqaanaan miya afcaal khamsa ficil mudaaric? Ma u taqaanaan? Markii lagu yahay afcaal khamsa muxuu yahay, maxaa odhanaysa? Waa ficil mudaaric. Maanaa kaa yeedhsiiyey. Afcaal khamsa ficil mudaaric wey, soo ma? Muxuu yahay? Waxaad afcaal khamsa muxuu yahay baa lagu yidhi. Markaas waxaa odhanaysa waa ficil mudaaric oo lala xiriiriyey damiiru tathniyatin aw damiiru jamcin aw yaa ulmu'anathati lmukhaatabaha. Soo saas odhan mayse ayaad iska kay soo doonanaysaan. Qaala wahuwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun aw jaazim, ilaa naasib galo ama jaazim galo. Naasib hadduu galo ama jaazim galo mooye. Qaala fanawaasibu casharatu, nawaasibtu waa raacinaya, nawaasibta iyo jawaasimtaba waa akhriyaya, nawaasibta iyo jawaasimtaba hee waa akhriyaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad nawaasibta iyo jawaasimtaba iska soo xifdidid. Qaala fanawaasibu, nawaasibtu casharatun 10 wey kuwa nasbiya. Ilaa wuxuu yidhi day ficil mudaaric weligii waa marfuuc ilaa inuu naasib gala mooye. Oo naasib maxaa ah? Soo maskaxdaada kuma jidho. Muxuu yahay waxa nasbinayo baas oo gelaya? Waa kan, waa 10: an walan waidan wakey walaamu key walaamu ljuxuud waxataa waljawaabu bilfaa'i walwaawu aw. Ajrumiyada waxaan kaa rabaa keliya inaad 10-ka ii xifdisan tahay, wax kale kaama rabo. Faahfaahintooda iyo dheeraadkooda waa tan mutamimadii, qadrigiina waa kan Alfiyatu Ibni Malik bay kuugu imaanayaan. 10-kaa unbaa meel kastoo aad joogto kuugu imaanaya. Hadda iisii xifdi: an walan waidan wakey walaamu key walaamu ljuxuud waxataa waljawaabu bilfaa'i walwaawu aw. Nawaasibta ficilka mudaaric nasbiya waa meeqa? Yaa tirinaya? Aye, an walan waidan wakey walaamu key walaamu ljuxuud waxataa waljawaabu bilfaa'i walwaawi wa aw, 10-kaa. Qaala fanawaasibu casharatun weeye: an walan waidan wakey walaamu key walaamu ljuxuud waxataa waljawaabu bilfaa'i walwaawi wa aw. Waljawaazimu jawaazimtu 18, 18 wey. Jawaasimtuna waa meeqa? 18. Lam walama waalam waalama walaamu lamri waadducaa walaa fi nahyi waadducaa wain wamaa waman wamahma waidma waayun wamata waayaana waayna waana waxayuma wakayfama waidaa fi shicri khaasa. 19 buu ka tiri. Idaa haddii lagu daro, idaa haddii lagu daro 19 bay noqonaysaa fi shicri khaas. Soo saas ma? 18 idaa 19-kaa soo xifda iyagana. Jawaasimta ficilka mudaaric 19-ka macnuhu waxa weeye 19-kan mid ka mid a hadduu ficilka mudaaric ka hormaro, ficilka maxaa ku samaynaysaa? Waa jasminaysa. Maxaa ku jasminaysa? Yaa ii sheegay? Haye, Babsi hadda waqti baa igu socday. Inna waxaa lama duubi kareeya. Haye haye ya wareega aamusaanaa idin sharaxaya. Hadduu ficilka mudaaric saxiixul aakhir yahay, sukuun baa ku jasminaysa. Hadduu muctal aakhir yahayna, xadf xarfil cilla ku jasminaysa. Hadduu afcaal khamsa yahayna, xadfu nuun baa ku jasminaysa. Soo saas ma saa weeyaan. Hadii mid intaan mid ka mid ahay hadduu ka hormaro, maxaa ku jasminaysa? Hadduu saxiixul aakhir yahay waa sukuun, hadduu muctal aakhir yahayna xadf xarfil cilla, hadduu yahay afcaal khamsana xadfu nuun wey. Nawaasimka 10-ka hadday ka hormaraanna maxaa samaynaysaa? Mid ka midihii waa nasbinaysa. Maxaa ku nasbinaysa? Alladii lam yusil baakhir shay hadduu yahay fatxo, haddii uu yahay afcaal khamsana xadfu nuun. Saa u kala haya. Qaala wuxuu yidhi wahiya waljawaazimu 18 wahiya lam, lama, alam, alama, laamu lamri waducaa, laa fi nahyi waducaa, in, wamaa, waman, wamahma, waidma, waayun, wamata, waayaana, waayna, waana, waxaythuma, wakayfuma, waida fi shicri khaas. Ma garateen? Waa yahay. Sharaxaadda iyo hadalka iyo baan ku dheeraanay, casharku ma badna, waa wax yara wey, wax yara weeye. Marka halkaa inoogu joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.